Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu u kurgalay xaaladda amni ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna halkaasi uu kula kulmay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ay soo kormeereen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Meelaha kormeerka ay ku tageen waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadada Warshadaha oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, halkaasi oo si weyn amnigooda u xaqiijinayay. Kormeerka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo sharaxaada ka bixiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu ku saabsanaa.
Waxaa caawa kormeer uu ugu korgalayo xaaladda amni ee caasimadda uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku soo sameeyey dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan tagnay suuqii Bakaaraha ilaa iyo jidkii Warshadaha oo halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula kulmay halkaas ciidamada oo uu ku dhiirigelinayay shaqada ay qaranka u hayaan, iyadoo ay tahay xilli habeena oo uu roob da'ay. Kormeerkan waa kormeer iska caadi ah oo ra-iisul wasaaruhu sameeyo inta badan habeenadii, isagoo ugu korgalayo xaaladda amni ay ku shaqeeyaan ciidamada. Waxaan sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu soo maray goobo ganacsi oo ay shacabku xilli habeena oo saq dhexe ay ku ganacsanayeen. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu u korgalayay amarkii madaxweynaha ee ahaa in jidadka loo furo shacabka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa xilli habeena saq dhexe ay tahay oo suxuur uu kula suxuurtay qaybo ka mid ah magaalada, shacabka magaalada degan oo xilli habeena ku suxuuranayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka waa iska kormeerkii caadiga ah ra-iisul wasaaruhu samayn jiray inta badan, asbuucii dhowr habeen uu samayn jiray, waana qayb ka mid ah u kurgelidda xaaladda amni ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo aan ognahay ciidankeena inay xilli habeena u soo jeedaan, roobna uu da'ayo, dhaxan badanna ay jirto. Ra-iisul wasaaruhu si uu la qaybsado dareenkaas buu caawa u soo baxay ciidanka.
Kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray amar ku aadan in dib loo furo jidadka Muqdisho oo ay maalmihii ugu dambeeyey xireen ciidamada dowladda Soomaaliya, oo ku sheegay sababaha waddooyinka ay u xireen inay tahay inay xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada iyo qaraxyada inta badan ka dhaca degmooyinka gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.